Halkan waxaanu ku joognaa guddigii injineerada suuqa Waaheen. Waxaanu soo gaadhnay oo aanu nimi xaruntii halkii gubatay idaacadda, suuqa idaacadda. Waxaanu u nimid in aanu marka hore, Ilaahay baa mahad leh, aanu u tacsiyeyno dadkeennii ganacsatadii ay halkaa hantidoodii ku shufbeeshay. Waxaananu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaan nafi inagaga bixin, dhaawacyo halis inay naga soo gaadhin. Waxaanu sidoo kale u mahad celinaynaa dhammaan intii gurmadkaa ka qayb qaadatay oo ugu horreeyaan ciidanka debdemiska oo jananku hoggaaminayo, oo runtii halkan iyo meelaha kale gubtaba si geesinimo leh, si raganimo leh aada uga shaqeeya runtii, oo inaga badbaadiyo haliso badan, dabkanna halkanna kantaroolay habeen hore. Waxaa kaloonu u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, dowladda hoose, ciidamada qaranka, ciidamada booliiska iyo dhammaan dadkii halkaa ka qayb qaatay iyo dadweynahaba. Waxa kale oo aanu halkan u soo gaadhnay inaanu eegno hadday tahay inta dhibaatadu gaadhay iyo sidii bal loo manage garayn lahaa, loogu samayn lahaa nidaam, haddii annagoo la kaashanayna guddiyadii u magacaawno ama loogu talagalay inay hawshaa ka shaqeeyaan, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay guddiyada kale ee ganacsata iyo dee maxaanku idhaha culimo iyo kullu aanu doonayno iyo guddigii suuqaba ayaa waxaanu doonaynaa inaanu sidii meeshaa loo maamuli lahaa, hadday tahay nashqadeedii iyo hadday tahay nidaamkeedii loo dhigi lahaaba, aanu gacan ka geysano.
Waxaa weeyaan waxaanu nahay guddidii farsame ee injineerada suuqa Waaheen oo halkanna gurmud maanta u yimid oo rabo inaanu la qaybsanno tacsiyadda iyo tiiraanyada dadkii meeshan ku xoolo beelay ee dabku ka gubay xoolahoodii. Nasiib darro, dabkan wuu nagu soo noqnoqday oo meelo badanoo waddankeenna ah ayuu dabkani kulba meel gubayaa. Insha Allah waxa weeyaan wixii hadda ka bilaabmaa dee ummaddu xal bay keeni doontaa, oo waxa weeyaan xoolaha kulbay naga gubanaya, insha Allah dib inooga goon maayaanoo xal iyo xeeradba waynu keeni doonaa. Way tan insha Allah tan tii inoogu dambaysay Ilaahay nooga dhigo. Annaguna injineer ahaan wixii aanu qaban karno diyaar baanu nahay, diyaar baanu nahay annagu.
Waxaad mooddaa maalin walba inaynu dab daba soconno. Runtii ka hortagga dabku isagaa ka fiican inaynu ka daba tagno. Suuqaqeenna kaa Gobonnimo iyo Waaheentaa weliba inta sii hadha, inta sii noolayd, intuba waxay u baahan yihiin in access loo furo oo dabkaasi inaanu maalin walba iyo inaan dab daba soconinee dariiqyadii loo mari lahaa iyo wixii dab ka badbaadin lahaaba aynu falowgeed gallo.
Maanta halkan waxaan isugu nimi guddigii farsamo suuqii gubtay ee idaacadda. Waxaanu u tacsiyadaynaynaa dadkii halkan ku waxyeeloobay ee hantidooda ku khasaarowday. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, annaguna diyaar baanu nahay wixii farsamo ah ee haddii la yidhaahdo nalooga baahdo halkan aanu waa soo bandhigaynaa.